Bushaaqiyey kusoo noqon maayo xataa yasixa ra'suhu, ilaa madaxiisii oo bogsaday oo laysku soo celiyey uu kusoo noqdo, kamaa kaana, siduu ahaa intaanu dhagaxa ku dhufan. Uma yacuudu calayhi, wuu ku celinayaa, fayafcalu bihi mila maa facala almarata aluulaa, wuxuu ku samaynayaa sidii marka hore ku sameeyey oo madaxii buu ku. Intaan argagaxay baan waxaan idhi, faqultu lahumaa: "Subxaana Allahi, maa haadaan?" Subxaana Allah waa kelmad cajab ahoo qofku markuu cinda tacajub, marka wax la yaabo ayaa in la yidhaahdo ay sunno tahay. Subxaana Allahi, waa maxay labadan qof nina jiifo, nina dhagaxa madaxa kaga burburinayo? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: fainahu rajulu, kaa madaxa lagu dhagaxa lagaga bushaaqinayo, la burburinayo, waa ninka ya'khudu lqur'aana, qur'aankii qaatay oo bartay, fayarfuduhu, oo markaa qur'aankii tuuray oo diiday. Cibaadaysigiisa iyo akhrintiisa iyo la saaxiibidiisii iyo ku dhaqankiisii iyo wayanaamu can salaati almaktuuba, salaada faralka ana ka seexda, subax, duhur, casar, maqrib, waa iska hurdaa, shaqa baabkiisa maaha, salaadii ka seexanaya. Cadaabulqabrigaasaa nebigu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh inuu qofkaasi ku dhici doono maalinta qiyaama.